War deg deg ah, booliiska Soomaaliya ayaa dalbaday, xeer ilaalintana ka dalbaday in loo ogolaado in ay gacanta ku soo dhigaan oo ay soo qabtaan xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo Xasan Firimbi loo yaqaano. Booliiska Soomaaliya ayaa in ka badan 5 qodob ku soo eedeeyey xildhibaan Xasan Firimbi, iyaga oo xeer ilaalinta qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir labadaba ka dalbaday in loo helo ninkaasi loona ogolaado inay gacanta ku soo dhigaan si looga weydiiyo faldimbiyeedyada uu ku eedeysan yahay. Qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda dembi baarista, ayaa lagu yidhi: waxaan xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir ka codsanaynaa inaad noo ogolaataan amarka soo qabashada eedeysane Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare, kaas oo lagu soo eedeeyey dhaawac culus, gacanqaad, kicin, ku-dheeldheelid iyo ceebeyn hay-adaha sharciga iyo kuwa maamulka, aflagaado uu u kala geystay dhibane Xuseen Maxamed ina Saynab Aadan Guuleed oo 35 jira kuna dhashay Hiiraan, degan Muqdisho. Waxa uu falkan ka dhacay baa layidhi degmada Warta Nabadda, taariikhdu markay ahayd 27-kii Nofembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, 12-kii duhurnimo. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa bay yidhaahdeen booliisku warkooda xeraalinta guud ee qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir inay naga aqbalaan codsiga sare ku xusan oo ah soo qabashada xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo loo garan ogyahay Xasan Firim. Xildhibaanka ayaa la sheegay inuu ku gafay qodobka 440, 439, 254, 451. Sidoo kalena waxa uu ku gafay baa la yidhi qodobka 70aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhammaan qodobadaasi ayaa la sheegay inuu ku xadgudbay xildhibaanku. Sidoo kale eedda waxaa ku xusan inuu u gafay qodobka 90aad ee xeer hoosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba lama oga sida ay suurtagal ku noqon karto soo qabashada Xasan Firimbi, iyada oo sidoo kale la ogyahay in xeer ilaalintu weli aanay aqbalin codsiga booliiska Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa la sheegay inuu hadda ku dhuumaaleysanayo meelo ka mida magaalada Muqdisho, isaga oo horey u sheegay inuu gurigiisii uga cararay sababo amni dartood. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa inay tahay mid cakiran, iyada oo sidoo kale la sheegay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga dhigay warqad ah inaanu dalka ka dhoofi karin, maadaama booliisku ay ku sheegayaan inuu yahay qof eedeysano ah. Dastuurka federaalka Soomaaliya waxa uu qabaa inaan xildhibaanka amar la-aan ama isaga oo xasaanad leh aan la weerari karin gurigiisa, sidoo kalena aan la soo xiri karin marka laga reebo inuu faldimbiyeed uu gacanta kula jiro wakhtigaas lasoo qabanayo. Sidaasi darteed weli booliiska waxaa hortaagan caqabadda xasaanadda siinaysa xildhibaanka ee dastuurka ku qoran, lamana oga sida ay codsigan uga soo jawaabi doonaan maxkamadda gobolka iyo xeeraalyaha guud ee qaranka iyo intay qaadan doonto intaba. Nimankii Al-Shabaab ahaa boholo waaweyn oo ay qoteen iyo godad ayaa xalay inta la qabtay yaa duqeyn sidii roobka loola dhaca. Boholadii iyo dhulkii waa sinmeen, hal qofka ma fiigin. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Goobtee lagu weeraray? Waa kuway hogaamiyaasha la bartilmaameedsaday? Waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan fariin xasaasi ah oo ku saabsan jabka weyn ee la gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Adigana haddii aad ku faraxsan tahay mar walbaba jabka Al-Shabaab, muuqaalkan waa kaadi leeg saaro, sii sheergaree. Ha ka cabsanin sheerta, adoo gurigaada fadhiyo ayaad cabsanaysaa, ninna dhaxanta iyo duurka ayuu ugu jiraa inuu ceyrsado iyaga. Soo dhawaada. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeymo culus oo xalay lagu bartilmaameedsaday koox ka tirsan Al-Shabaab oo muddo bilo ah go'doon ahaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa isku hareereeyey, ciidankuna waxay isugu jireen military, booliis iyo sidoo kale nabad sugid. Markii la hareereeyey waxay sameeyeen boholo waaweyn ayay intay qoteen oo dhulka hoostiisa ah oo intaasoo kilomitir u qodeen ayay halkaasi galeen. Boholada hortooda min kilomitirna miinooyin ayay isku xeendaabeen. Kadib mar kasta oo la isku dayo in lugta loogu galo, waxay sameynayeen miinooyinka ayaa ciidanka ku qarxayay, mararka qaarna khasaare ayaa ka dhalanaya. Ugu dambeyn dowladda Soomaaliyeed go-aan ayay gaartay, waxaana go-aan lagu gaaray xalay in iyaga iyo boholadooda iyo waxoodo dhanba dakum daakum laga dhigo oo la burburiyo, aakhirana loo diro. Tii ayaa dhacday deegaanka la yidhaahdo Yaaqle oo Shabeellada Dhexe ka tirsan.
4 maalin ka horna aan idinla wadaagay inuu ka dhacay dagaal culus, nimanku miinooyin badan ay meesha ku aaseen, boholo waaweyn ay qoteen. Xalay dakum dakum ayaa laga dhigay argagixisadii. Hadda wararka isoo gaaray waxay sheegayaan in ciidamadu ay ku dhow yihiin in boholadii la burburiyey ay dusha ka istaagaan, islamarkaana ay soo tiro koobaan khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca leh ee ka dhashay duqeyntaasi. Duqeyntan waxaa fuliyey diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ee taageera dowladda federaalka, iyada oo ay hagayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Muddo bilo ah ayay maleeshiyadu halkaas ku dhuumalaysanayeen. Markii hore waxay sameeyeen intaanay boholada qodanin oo miinooyinka isku hareereenin, webiga ayay fureen oo biyobaxa ayay sameeyeen si aan loogu gelin. Biyobaxadii markay yaraatay oo lug laysku dayay loogu galana, miinooyinkaas ayay ka buuxiyeen, iyada oo goobtu ay tahay deegaanka Yaaqle meel ay geedo badan ka baxeen oo hawd ah oo ay adag tahay in layska ilaaliyo miinooyinka iyo waxyaabaha kale, maadaama dhulku cagaar yahay, hawdna yahay, dhul banaanka ah xataa mararka qaar waa la iska ilaalin karaa. Sidaasi darteed khasaare weyn oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa la gaarsiiyey xalay. Wararku waxay tilmaamayaan in ragga la bartilmaameysaday ee buhuladaasi ku jira inay ku jiraan hogaamiyaal sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Haddaba faahfaahinta khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca iyo wixii soo kordho marka ay ciidamadu tagaanba. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxa ay ku qaaday xero ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Haanta Dheer oo ku taala duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay deganaayeen ururka 54aad guutada toddobaad ee qeybta 12-ka Abriil. Waxaa la sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo ku dhowaad saacad socday, islamarkaana u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo maleeshiyadii Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday. Qaraxa kadib ayaa la sheegay in maleeshiya aada u hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsan inay xerada laba jiho ka soo weerareen, islamarkaana ciidankii xoogga dalka ee halkaasi ku sugnaa ay difaac culus galeen oo dagaalku uu sidaasi ku qaatay in ka badan saacad. Wararka hadda isoo gaaraya waxaa kaloo ay sheegayaan in deegaanka Mukay Dheere la yidhaahdo oo isna ku yaala duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose inuu ka socdo ciidanka xoogga dalka iyo kooxda Al-Shabaab dagaalka u dhexeeya. Maleeshiyada ayaa ugu tala gashay dagaalkan in aanay ciidamada Muka Dheere jooga aanay u gurmanin kuwa joogo Haanta Dheer meesha la yidhaahdo oo iyana ku taalla gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa jira haddaba khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo qaraxyada iyo dagaalada ka dhashay. Weli waa xilli hore, xabaddu waa ay dhacaysaa, lama sheegi karo inta ay la eg tahay dhimashada iyo dhaawaca, laakiin wararka isoo gaaraya oo saraakiishu ay xaqiijiyeen wuxuu yahay in ciidamadu ay iska difaaceen, isla markaana maleeshiyada aanay u suurtogelin inay xerada la wareegaan. Dagaal afar jiha ah ayaa weli soconaya. Muka Dheere xabadda waa ay ka socotaa. Haanta Dheer waxaa lay sheegay in shabaabkii soo weeraray la waabiyey oo hadda xooga ay xabaddu qabowda. Halka la yidhahdo Muka Dheere ma jiraan wax qaraxyo ismidaamin oo ka dhacay marka laga reebo dagaalka, laakiin halkii ismidaaminta qaraxyadu ay ka dhaceen waa Haanta Dheer meesha loo yaqaano oo duleedka Afgooye iyana ku taalla. Waxaa deganaa halkaas, sida aan hore idinkugu sheegaba, ururka 54aad ee guutada toddobaad ee qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada gurmad xoog leh, iyada oo meelo fara badan ay gurmadayadu ka imaanayaan. Mana rabo inaan sheego halkaasi, laakiin gurmad xoog leh ayaa socda. Aad aad baa u mahadsantihiin. Waxay wararhay soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan isha ku haya. Waa mahadsantihiin.